Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay soo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lana Ilaahay muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan asxaabeey, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa sidaa mar walba iigu xirantiisa, fiidiyoyada u share garaysiin, like-ta aa saartiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Please, hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe garay, asxaabtaada kale lasii wadaag. Waana mahadsantihiin mar walba oo idin mahad celinayaa sida iigu xirantihiin, commentiyadiina quruxda badan aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idinka codsanayaa wiilka habarta oo ahaa ina iigu duceysaan Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad sariica siiyo, idinkana Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Intay awlaad ka xanuunsan yihiin Allah subxaana watacaala Allah u caafiyo, intay maxaa la awlaad haysanna Ilaahay awlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayn Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Isku soo noqod wanaagsan. Saaka waa subax jimco ah, alxamdulilah. Salaada subax waa soo tukanay. Jimca mubaarak. Saliga nabigana aan badino sala Allahu calayhi wasalam. Suurat Alkahfi hala aqriya inta taqaano, Ilaahay inta aqoonina Ilaahay subxaana watacaala Allah u fududeeyo. Qur-aanka waa la bara karaa, waa fudayd. Soo mar walbaba qofka inuu ku dadaalo barashada qur-aanka iyo tadaburkiisa, yacni ku dhaqmidiisa inuu ku dadaalo. Maxaa la dhahaa, qur-aanka inaad baratid waajib ma aha, laakiin inaad ku dhaqantid oo inta aa baratay aa akhrisid waa waajib. Ha kuu yaraata, ha kuu badnaatay. Haddii aad jus camo keliya xataa taqaanid, jus camahaas maalinkii saddex mar haddaa akhrisid, saddex jus oo akhrisa waaye. Marka in yaraa taqaanaa haysdhihin, in alle intaa taqaanid si fiican u xifdi, axkaamtiisa iska sax, tajwiidkiisa si fiican iskaga sax, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanay ahlu qur'aan inuu Ilaahay naga wada dhigo ahlu qur'aan, hum wa ahlullaahi wa khaasa. Ilaahay dadka gaarka uu leeyahay oo dadka ahlu qur'aanka. Marka soo dhawaada asxaabay, awlaadana aan qur-aanka kula dadaalno. Qur-aanka keliya ayaana barina, meaningkiisa, tafsiirkiisa aan barna insha Allahu tacaala. Soo macaaniga ilmaha qur-aanka dhadhan uu leeyahay, dhadhanka qur-aanka sidee u helaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbiyo da-da lagu geeyo xadaanada ee wadanka Masar. Xadaanada saa ognahaba waxaa waaye ilmaha oo yaryar. Soo marka wadankan isku mid ma, kuwaas sanad ku qabto, kuwaas sanad iyo bar ku qabto, kuwaa 2 sano ku qabto, cunugiyo baybar la xataa kaa qabanayo haddii aa u geysid, kuwaa 3 sano ku qabto. Marka 3 sano markii uu jiro waxay barayaan sida qalinka loo qabsado, sida wax loo aqriyo, axaadiis yaryaraa lasoo siinaa, wax yaray soo siinayaan. Aad iyo aadna uga faa'iida. Midda kale, ilmihii saas qur-aanka u aqrinaya, axaadiis hortiisa ku aqrinaa, waxa markuu arko, maasha Allah tabaaraka Allah, cunugii si fiican wax u aqrinaa. Waxaa arkaysaa ilmo 2 jir ah ama 2 sano iyo bar jiro oo wax u aqrinaa ayaabaysid, maasha Allah, Allahuma baarik. Soo marka hooyooyinka isoo weydiiya xadaanada ageka lagu geeyo xadaanada, from 1 year meelaha qaar kaa qabanayo ilaa iyo 3 year waaye. Marka meelaha qaar 3 years bisay ku qabtaanba, oo maxaa la dhahaa, 3 years wax ka yarba qabtaan, kuwa 2 sanay ku qabtaan, kuwana hal hadda mid ii dhow oo kale sanad wuu kaa qabanaya, xataa 4 month waa qabanaa. Hudha waxay haystaan meel wax oo daycare camal ah oo ilmaha lagu hayo. Waalidiinta Masaarida oo shaqeysa ayaa ilmahooda lagu haya. Marka haddaa rabtid qofka uu asiga waxbarasho iyo wax aadayo wuu gey karaa, laakiin ilmihiinoo yaryar oo magaciisa ah waxaan dhihi lahaa ha geenina. Hooyada intay cunuga uga roonaanayo oo 2 sano iyo bar ilaa 3 sano uga gaarayo in ayada haysataa u fiican. Marka insha Allahu tacaala biidn Illah. Su-aasha kale waxay tahay, xadaanadaas ma lagu qaadan karaa iqaamo? Maya, iqaama laguma qaadan kara inta aan ogahay. Ani waxaan ogeyn ma ka jawaabi kari, laakiin inta aan ogahay iqaama laguma qaadan karo. So marka meelaa jirto Daar Arqam loo dhaho, iqaamada ayadaa ka caawisa, laakiin cunuga laguma qaatee, dad kale ay ku xirtaa oo iqaamooyinka ka caawiya. Laakiin haddii lagu dhaho xadaano lagu qaataa jirto meeshaan.
Wax jira maaha xadaano oo iqaamo lagu qaadanayo. Masar intaa joogay kuma arkin. Marka waa rajeynaya inaad fahanteen. Su-aasha kale waxay tahay, dadka waaweyn oo waxbarashada intuu imaanayo ma helayaan iqaamo? Yes, way helayaan. Cabaasiyi way ka qaadan karaan. Maxaa la dhahaa, dalxiis ahaanay u qaadanayaan. So sanad markay joogaan, maybe wadanka ka baxa in la dhaho, maybe inaa la dhihi. Dadaa jiro 5 sano taas qaato oo Ilaahay subxaana watacaala uusan kusoo jeedin. Dadna sanad markay qaataana la dhahaa wadanka iskaga baxa. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan, insha Allah biidn Illah. Marka video waa video aad aad u kooban waaye. Waxaan rajeynaya inaad meel dheer aad gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Mar kale waxaa idinka codsanayaa, maanta waa Jimco, in maxaa la dhahaa wiilka habaryarta u ahaa ay igu soo duceysaan. Qof walbo oo videogaaga soo gaaro inuu wiilkaas yar Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad sariic siiyo, inuu noogu soo duceeyo. Waa mahadsantiin. Owlaadiina Alla subxaana watacaala Allah idiin xifdiyo. Video waa video lamida inta aan ku kulmayna, waxaa idin leeyahay استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.